Dowlad bay noqotay iyo duulan xoog badan. Dowladnimo dastuurtaa badgalay dahashanaysaa. Damcii door iyo lalaab dabinaasna, damcii door iyo lalaab dabinaasna. Dirituna halkay dooranay damci weeyaan, ma dayoobin mana dawximaha iska sii durugta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah oo na soo gaadhay iyo warbixinadii u dambeeyey ee aad nooga barateenba. Sida aad title-ka horeba aad ku soo aragteen, hal sarkaal ayaa dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii askari ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan taliska Oog uu baas ku furay labada sarkaal. Maalinimadii shalaytana waxaan idinla wadaagay askari ka mida maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo isna Gooja Cadde askar kale xabadisna ku furay. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa caaqiliinta ama caaqilada gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo iyaguna warbixin ka soo saaray doorashadii shalayta ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood, taas oo lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa kaalinta uu ka qaatay booliska gobolka Sool doorashooyinkii ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood toddobaadyadan gudahooda. Intii aynan u gudagelin haddaba, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiiragelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale. Kusoo dhowaada haddaba waxaa ka dhacay Oog ama taliska ugu weyn ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ay ku leeyihiin degmada Oog. Hal askari ayaa waxa uu baas ku furay ama rasaas uu hubeeyey laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaynaan u sii gudagelin faahfaahintaas, bal warbixintan murugada leh ee ku saabsan dilka maanta ka dhacay iyo dilkii shalayba bal aynu wada daawano.
Hal askari ayaa ku dhintay halka saddex kalena la dhaawacay kadib markii laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde iyo xarunta taliska ee Oog ay rasaas ku fureen qaar ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland. Arrintan oo dhacday laba xilli oo kala duwan maalintii shalay ahayd ayaa askari rasaas waxa uu ku furay ciidamadii uu ka midka ahaa, waxaanu dhaawacay laba sarkaal. Sidoo kale dhacdo la mid a ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday saldhigga taliska ee degmada Oog. Askari ka tirsan guutada taliska Oog ayaa baas ku furay ciidamadii uu ka tirsanaa, waxaana goobtaasi ku dhintay hal askari halka mid kalena dhaawac halisa yahay. Goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in labadan sarkaal ee gadooday uu hayay xanuunka nafsiyana, kuwaasi oo sababay inay hubka kula soo jeestaan saaxiibadood. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidamada kuma jiro nin keliya oo seexday. Taas ayaa keentay in ciidanka qaar ay waashaan marka fasaxna la siin waayo, ayuu ii sheegay sarkaalka kiiska iga warramay. Labadan dhacdo ee isku eega shalay iyo maanta ka dhex dhacay ciidamada qaranka ee Somaliland waxaa laga cabsi qabaa inay furin ku noqoto ciidamadii jiidda joogay, maalin walbana askarta gadooda rasaasta kula soo jeestaan kuwii ay ka midka ahaayeen. Ilo xogogaala ayaa ii sheegay in labada askari ee mida dhintay ka kalena dhaawaca halista ah ku jira ay ka soo jeedaan magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, balse iima suuro gelin inaan ogaado magacyadooda iyo beelaha ay ka soo jeedaan.
Runtii warbixinta waafiga ah inaad dhegaysateen ama aad daawateen ayaan filayaa. Marar badan haddaad xasuusataan oo aan idinku celceliya dhowr jeero hore xaaladda halista badan ee cakiran ee murugta leh ee ka jirta gudaha godka Gooja Cadde iyo taliska Oog. Runtii marar fara badan oo kalena waxaan idiin sheegay in khilaaf xooggani uu jiro, kaasoo u dhaxeeya saraakiisha ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo isla ciidamada ay xukumaan. Waa kuwa baxsada, kuwa la dilo iyo kuwa la dhaawaco. Haddii aanu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno magaalada Laascaanood. Caaqilada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee Khaatumo State ayaa iyaguna maanta waxay soo jeediyeen bayaan aad iyo aada u qiimo badan, iyaga oo taageero mug Weyn leh u muujiyey hogaamiyihii shalayta la doortay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisaba. Bal haddaba mid ka mid ah caaqilada aynu daawano.
Bismillaah, allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waxaan halkan aanu ka bogaadinaynaa, aanu uga hambalyeynaynaa doorashadii quruxda badnayd ee gobolladii SSC Khaatumo ay ka dhacday hoolkan aynu joogno ee Casuura. Ugu horeyn, doorashadii golaha dhexe, guddoomiye Jaamac Yaasiin ku guuleystay iyo ku-xigeenkiisii labaad Jaamac Aadan, waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa 5-tii bisha Agoosto doorashadii quruxda badnayd ee goboladan SSC ka dhacday, ee mataqaanaa lagu doortay hogaamiyaha ahna madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenka Maxamed Shiine. Labadiinuba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa gobollada SSC, shacabkeeda iyo mataqaanaayey dadkiisaba, dhammaan waan u hambalyeynaynaa. Waxaynu ognahay halgan dheer inaynu soo gallay, welina halgankii uu inoo dhiman yahay. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa, iyagana aanan ilaawi karin, shuhadadii ku geeriyootay dhibaatadii ay SNM u geysatay.
Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay booliska gobolka Sool oo qeyb lixaad leh ka qaatay inay qabsoomaan labadii doorasho ee waaweynaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waa doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii u dambeysay ee tii shala ahayd ee lagu dooranayay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State. Bal haddaba iyadana warbixintan aanu dhegaysano.
Waa midda keliya uu maamul ku taaba qaado. Booliska magaalada Laascaanood ayaa qayb weyn ka qaatay sidii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu heli lahaa maamul dhaba oo matala duruufaha ay ku jirto magaalada Laascaanoodna ka saari kara. Waxaa horey loo doortay guddoomiyihii, sidoo kalena shalay waxaa la doortay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyadoo security-ga magaalada aada loo adkeeyey iyo goobta ay doorashadu ka dhacaysay. Waxaana sababtaa lahaa booliska magaalada Laascaanood uu qeyb weyn ka qaatay ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maha markii u horreeyay boolisku sidan oo kale ammaanka uga qayb qaato. Waxaa jiray shirar badan oo yeesheen garaadada uu ammaankiisa la wareegay booliska magaalada Laascaanood. Waxaa ammaan mudan booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida wanaagsan ay magaalada amnigeeda iyo xasiloonideeda ay dib ugu soo celiyeen, haddana ay u taabaqaadeen si ay maamul loo dhisi lahaa.
Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.